Marka waxaad arkaysaa waa tanaasulay, dadkaygaa u tanaasula soo dhahay, ma faham? Uma tanaasulay, Amerikaanka ku cabsaa, waa beenti iyo kadaabnimo. Maraykanka wuxuu ogolaada ka shaqeeya, ama Carabu ha keeno, ama Turki ha keeno, ama Ruush ha keeno, ama Jayna ha keeno. Soomaaliya haddii uu Xasan, inta Xasan Sheekh jooga, waa laga yaabi lahay madaxweyne kale hadduu joogo inuu wax iska dhihi lahay Maraykanka, ma faham? Laakiin Xasan wax iska dhihi ma kariyo. Xasan asaa jaajuus u ahay hay-addii ninkii ka dhinta, ma xasuusatido ninkii oo Murusade?
Cabdiqaadir Yaxye.
Hay-addow ka dhintay Xasan ninkii lagu bedelo waa. Marka hay-addii waxaa la bedelay systemka Xasan waxaa laga dhigay, maadaama ninkii hogaamiyaha ay nimankaanu taargetsadeen nuuc basaasiintu nuuc kastay u shaqeeyaan, moogta. Xasan waxaa laga dhigay qaybta waxbarashada la geeyey si aan loo fahmin, moogta, oo asigaa ku-xigeen u ahay, asigiyaa lagu bedela. Laakiin hay-addii sideen uma shaqeyna, qaab waxbarashaa laga dhigay, macad weyn baa laga dhigay, iskuul baa laga dhigay, jaamacad baa laga dhigay, laakiin afkaartii hay-addii ku shaqayhaysay iyo jawaasiisnimadii Xasanaa loo dhiibay, ma faham? Hay-adaha dowladda dabageli jiray, saraakiisha generaalada asaa dabageli jiray, dadka waddanka jooga asaa dabageli jiray. Sababtay tahay guri waliba qof baagu ay ma hayso, gurigiina yaa jooga ardayda ee guriga u tagayaa, ula soo qadayhayaa, macallinkii ardayga la yimiday. Waxaas waa baaritaan. Ninkuna dee nin Xasan nin aqoon laa waya ma soo moog, nin wax yaqaano wa, ma ogtaa?
Aad iyo aad.
Jaasuus. Marka yacni adal waxaan ula jeedaa, Xasan wuxuu ku gowracaya wixii Maraykanku yidhaahdaa. Maraykankuna ma rabaan doorasho qof iyo cod. Meel Maraykanku tagaano nabada weliba maarag. Afghanistan ma nabadba? Ciraaq ma nabadba? Libiya ma nabadba? Suudaan ma nabadba? Ninka la yidhaahdo Suuriya ma nabadba? Ninka la yidhaahdo meeshii la dhihi jiray Gaasa iyo ninka la Lubnaan ma nabadba? Xaggaad ku aragtay meel Qaramada Midoobay joogaano nabada? Konga ma nabadba? Ya Central Africa ma nabadba? Ma jirto. Sababtay tahay danaha dalkan iyo danaha reer galbeedku kuma jiraan in adduunkanu nabad noqo, ma faham? Marka waxay naqahaysaa waalgeed baa la isugu tegayaa, laba maadayna mid naqahaysaa. Hadduu Maraykanka kusii indha adaygo, Maraykanku waxay u wareejihayaan Puntland iyo xaggaasay doorashada u wareejihayaan, Soomaaliyuna xaggay isugu tegaysaa. Meeshaana koox yaroo Hawiyaha looga tegaya, xataa hadday Maraykanku marsii waayaan.
Laakiin siyaasiyiinta Hawiye waa miday ka cararayaan sooman hadda oo Xasan ay ula dagaalamayaan.
90% Ha, haddii la yidhaahdo annagu ha la isugu tago Puntland iyo ama Jubbaland hala ama Koonfur Galbeed, dowladda ha lagu soo dhiso, guud ahaan Hawiya siyaasiyiintiisu xaggaasay aadaan, ma faham? Waa kuu sheegay, waa ku celihaa, nin kastoo Hawiyaha ha maqlo, nin kastoo Soomaaliya ha maqlo, kursiga Xasana ugu dambeeya, kursi dambe ee Hawiye ee madaxweynaha last 15 year, 15-ka sano oo soo soco, nin Hawiyahaasa ugu dambeeya, waana maamulka u xumeey.
Waay Yuusufow, Yuusufow, ma isku raacsan nahay haddii Hawiye iyo Daarood tookadan ay goradda isgeliyaan Soomaaliya in lagu kala tegaayo?
Qabyaalada u kiciyo.
Ma isku raacsan nahay?
Waa lagu kala taga, waa 500% wey, waa la qaybaha Soomaaliya, imaaraday naqaysa, dadka ugu nolol xunna Hawiyey naqahaya, dadka ugu nolol xun oo ugu baabaas. Sababtay tahay deegaanada Soomaalida, annagu Soomaali baanu nahnay maalinow, dalkayga waa dalkay waa jecla, deegaankaygana waa jecla, anu reer Galcadeed ahana, ma fahan? Deegaankaygana waa jecla, ee deegaanka soo jeedana waa jecla, dadkayguna waa kuwa reer tolkayna waa dadka kuwaan ugu jecla. Laakiin dembi iyo ceeb iguma aha inaan idhahdo war dhiiqada ka bax, soo ma?
Nacam.
Aniga Yuusuf oo nin Wacayslaa, Cali nin Hawiyaa, Abgaala Wacayslaa, Abgaala Habar Hintiraa, Wacayslaa, Cali Gaafa Aruurisa, ninka la yidhahdo Cumar Maxacaddaa, reer Xaada, ninka la yidhahdo reer Galcadeeda, Maxaashi Xasan Wardheer oo i dhalay, deegaankaan anigu lahay tegi ma karo. Cali Gaafka ilaaliya Xasan oo 2000 oo wiiluu tegi ma karaan guryo hooyada aboor. Marka Soomaali kale maxaan uga sheekaynaa?
Waa qodob.
Midda kaleeto, ninka la yidhaahdo Hawiye Murusade magaaladooda tegi ma karaan.
Xawaadle tegi ma karaan. Sababtaysa Xawaadle ku tegi karinaan kuu sheegaya. Xawaadle Maxamed maarag Al-Shabaab ma la dirira? Nafar bani aadan hu dhex mari ma karo. Qof nool oo sharaf iyo xayaata luma dhex mari karo. Kabaha waa lagaa siibaa, saacadda waa lagaa furahaa. Ma ahan inay ninkan la yidhaahdo odayaalka Xawaadle iyo nabadoonnada Xawaadle, dadka khiyaarta Xawaadle ku jiraan, laakiin wax magaratadoodiiya kor marta. Ma faham? Hub aan xakamaysnayn, nidaam qalabaanya oo madaxa ku socdo. Magaalada Beledweynaha 100 isbaartaal. Ma nin igu beenihaa Soomaaliya ha jiro? Ma aha Soomaaliya beriga BBC da la dhegeysan jira moogta. Dadku ma ina caqliga hore tuuraan. Ma faham? Abgaal, Jawhar iyo Xamar laysuma gudbi karo. Waa ninkee ninka Abgaala ama ninka Hawiyaha oo dhihi kara deegaanka Hawiyaha fiican? Deegaanku waa fiican yahay, dadkaa dad xuna. Deegaanku waa deegaan barwaaqa, waa deegaan wanaagsan, dadka shacabka way fiican yihiin, laakiin siyaasiyiintaa xumaa. Waxaan ku gabanka dadka Soomaaliyeed, waxaan leeyahay dowladnimada waa in Puntland ama Somaliland ama Lascaano ama Baydhabo waa in lagu lisaa dowladnimada. Haddaba Xasan ku sii adkaysto, xaggaasaa la aadaya, Soomaaliya way kala tegaysa.
Hal su-aal baa ii dhiman marka. Doorashooyinka Ee golayaasha deegaanka oo Juun uu asteeyey madaxweynaha Soomaaliya marka laga yimaado, tan federaalka oo guddiga u samaystay wuxuu doonayaa afar magaalo inuu ku qabto, waa Baydhabo, Xamar, Dhuusamareeb iyo Jawhar.
Ku soco.
Kuwa Puntland xildhibaanadooda in la keeno meelahaasi, kuwa Somaliland in afartaa magaalo la keeno. Hawiye waxay ka gadoodsan yihiin hadda, macnii xitaa ma arkaysa, macnii Abgaal uu kow ka yahay, saaxiib bahashaana ma anfacayso. Ma ku qaban karaa Xasan Sheekh Maxamuud afar magaalo oo Soomaaliya ka tirsan qof iyo cod baarlamaanka iyo madaxweynaha?
Magaalada Magaalada Muqdisho ma la iska dooraa? Deegaan ma lagu qabaa?
Sidaasuu rabaa.
Waa marka Xasan Sheekh iri albaabtu ka baxa. Marka waa ku celiha, Xasan Sheekh hadduu Xamar guddoomiye la doorto oo u raadiyo oon aan nin Abga, horta haddii sanduuq la dhigo Abgaal soo bixi ma Xamar. Ma fahanti? Abgaalna waxay ku dagaalamaan oy ka duulaan waa magaalada Muqdisho. Ma fahanti? Haddii sanduuq la dhigo, xataa hadduu Xasan doonayo nin Abgaal uu soo baxo, soo bixi maa. Sababta dadku coday dhiibahay, dadka Murusade, odayaal Murursadaha tiriha, codadka Habargidriya Jareer, nin odayaal Habargidriha tiriha. Ma fahanti? Jareer, dadka beesha Jareer Weyne la yidhaahdo oo akhyaarta gobta iyo Digil Mirifle wixii ka Xamarka degan iyana Habargidri raacaya. Taa ma ogta horta?
Aad baan Aad baan ula socdaa.
Dadku waa inay taa fahmaan. Shiiqaal, Reegandarshe, Cadcad, beesha Jareer Weyn, Digliya Milifle iyo Habargidir waa israacayaan iyo Murusade. Abgaal intaa codma ku dhan yahay?
Maya.
Marna haddii guddoomiyaha gobolka Abgaal laga wareejiyo, dib dambe Abgaal loo arki ma anaa liqaya. Sababtay tahay deegaanka Abgaal ma nadaamsano, xumaanta iskama reebaan, waa dad qalabaanya oo madaxdooda xunta. Marka waa nala buurahaya. Odayaalka Abgaalna waxay ka dagaalamayaan oo ugaasku kaya oo imaanku ku jiro, waxay ka dagaalamayaan inay guddoomiyaha gobolka haystaan. Waxaa uga wanaagsan Abgaal iyadoo doorasho ka dhicdo nin Daarooda la doorto oon guddoomiyaha lahaan iyo duqa magaalada shaqo ku malihi. Sababtay tahay waxaa waaye space aan haysanaa, meelaan ka qayli karno, ka bootay karno, ka hanjabi karno, mooryaana ka abaabulan karna haysanaa. Laakiin guddoomiyaha gobolka hadduu reer kala yahay, afka waxa ka saara aamusuu leeyahay. Haddii sanduuq la dhiga
Hadhowdii marka nin walba gurigiisa loogu dhacayaa bes, mar haddii guddoomiyaha la qabsado.
Shariifka iyo nimankaa buuru iswaalayo waa lasoo qaba. Maa Xasan Sheekhaa la qabaa? Sababtay tahay guddoomiyaha gobolku waa nin cod ku yimid, kuma imaan magacaabid moogta. Adduunkuna asoo garaabaya, wuxuu leeyahay nimankan waa violence, waa dagaalamayaal, waa dadkii fawdada ahay. Ee ninkan la yidhaahdo dee nin Hawiyaana waa ka suurowdaa inuu sidaa yidhahdo. Xasanaa kuwii soo doort oo ninkan la yidhaahdo Madoobe iyo kuwii ninka la yidhahdo Saciid Cabdullaahi Deni iyo wuxuu yidhi waa tuugo xaaraama oo qabyaaladaystayaala. Hadda waa kuwii keenay kursiga.
Ma faham? Nin Hawiyaaba ka suurowda oo kursi helay sababaa.
100%.
Waa inaan soo wada baxna, soo ma? Waa in run laysu sheegaa. Aniga noloshaydu been kuma dhisno. Nin waaye araga, dalyaqaana, dad yaqaana, dhaqan yaqaana, deegaankiisa iyo dadkiisa yaqaanana. Daaroodka, Digil iyo Miliflaha, beelaha kaleeto hadday tuugtooda qariyaan, anigu kuwayna ma qariyaan. Ma faham? 20 jir Mudug jooga ceebtiisaa lama asturin, ma maqash?
Nacam.
Aniga reerkayga ceebtooda asturi ma. Yacni reerkayga waxaan ula jeedaa jinfada Abgaal Ismaan ceebtooda asturi ma. Sababtay tahay ma jirto meelaan ku luga baxsan. Ma naftaydaan been u sheegaya? Baabuurkayga gaarka iyo wadho guriga hooyada tegi ma karo, 200 kilomitr waa ma tegi karo.
Way, laakiin meeshaasi markay joogto, Yuusufow, sida aad u sharaxday dhulka, macnihii isbaarada taalla, dhaca, ma moodaa marka Soomaalidu inay iyadu una isdhibaataysay marka macnihii ajnabi aan haysta maanta oo dhan waan leenahay? Laakiin Cilada koowaad inaan anagu nahay, haddii gaariga Muqdisho ka baxay maantay macnihii ilaayo Gaalkacyo ama ilaayo Galcad nabad aanu ku tegi karin, ilaa iyo Baydhabo.
Waa been. Ma baxna.
Sow annagu dhibaatada isuma horseedin?
Ma baxna. Ma baxna.
Ra'yigaaga adoo raalli ah waxaan rajaynayaa.
Maya, waa ku jira. Maya, ma doonaan sumaa igu jir.
Yuusuf Wadani.
Maya, ma baxna.
Waa sugaynaa biidni insha Allahu tacaala.
Ma baxna, Marka macallinow, may maqlaysaa? Marka ugu dambaysa may maqlaysaa?
Waa ku maqlayaa.
Ma lay maqlaa?
Ha.
Shaqaan ku jira, shaqaan ku jira.
Allah kuu barakeeyo.
Waxa waaye macallinow, marka macallinow, waxa waaye ninkan la yidhaahdo, waxaan dadka Soomaaliyeed u sheegaya dhibaatada dadka iyo dalka isa waa hoggaan xumo. Ma jiro adduunkan, kama jiro. Haddaan xagga dowladnimadu soo degno, waddan dowlad lahayn ciidan lahayn ma jiro. Ciidan haddaad weysa, nabadna weyse. Tusaale, Puntland ciidan ay u jooga, soo maa? Nabadda Puntland yaa ilaalisho? Modayaal baa ilaalisho, ciidanaa ilaalisho, soo maa? Nabadda Somaliland yaa ilaalisho? Ciidan baa ilaalisho. Xataa Laascaano iyo Sool iyo Sanaag SSC nabad deer yaa ilaalisho? Hadda labadii sano, sanadkii ugu dambeeyey oy Somaliland iska eryadeen, ma lay maqlaa?
Ciidan baa ilaaliya, aad iyo aad.
Ciidanaa ilaaliyo. Meel haddaad ciidan ka weyso, nabad kama jiri karto. Waana diiniya, waa aayad Qur'aan wey. Meel aan ciidan lahayn oon dad amniga ilaashanayn ma jirto. Dhulka marka dhulka iyaga Hawiyo male ciidan male. Ciidanku mooryaan bay u badan yihiin. Ciidanka iyagu waa hagaagsan yihiin, laakiin waxaa xun madaxdayada. Madaxdayadu haddii ciidan yimaado waxay aaminsan tahay inaysan kursi helin. Marka waxa dadka dhibaatayha, isbaaradu ay u taalo, dhaca dadka dhacay, ummadda dhibaatayhaay, waa dadkii deegaanka oo hoggaankii ka xumaa. Ma faham? Ajnabi Macadale iyo Warshiiq iyo Gaagaha iyo ninka la yidhaahdo Muuri iyo Ceelwareegow iyo ninka la yidhaahdo ninka Lambar 50 iyo ninka la yidhaahdo